Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan ballaaran ee bilan oo ay ugu horreeyaan golayaasha qaranka, guurtida iyo golaha wakiilada, madax dhaqameedkeenna nabadda iyo sulxiga u taagan, saxaafadda madaxa bannaan ee halbowlaha u ah xorriyatul qowl, madaxda urur siyaasadeedka ka oo uu hoggaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan Maxamuud uga mahadnaqayaa khudbaddii qiimaha badnayd ee uu halkan ka jeediyey oo tusaysa inuu yahay statesman. Madaxda xisbiga Waddani iyo dhammaan taageerayaasha isbahaysiga ee halkan madasha jooga, dalka daafihiisa ku nool ee shaashadaha inaga daawanaya iyo dibaddaba. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin taariikhda siyaasiga ah ee dalkeenna geli doonta. Maanta waa maalin in badan dadka dhagahooda ka guuxaysay. Maanta waa maalin ku suntan mudakarnimo, lexejecelo iyo bisayl siyaasadeed. Maanta waa maalintii la sugayey. Maanta waa maalin Axada, waana maalintii guudda la taagay. Iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka firfircoon ee Kaah waxay ilays iyo iftiin u yihiin Somalilaanta cusub ee aynu doonayno in dhammaanteed dib la isugu soo mideeyo. Aniga oo ah musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkaygaba iyo dhammaan hoggaanka xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaa naga go'naa oo tiirka koowaad ee iskaashiga labada dhinac u ahaa ama uu dhexaad u ahaa inaynu isugu nimaadno oo aynu u midowno sida dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland la isugu keeni lahaa, iyagoo wada jira, is-aaminsan, wax wada leh, una midooba aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan hubaa in qof kasta oo reer Somaliland ihi intaas u ooman yahay, iskaashigeennuna uu yahay naruuro iyo mustaqbal ifaya oo qaboojinaya quluubta dadkeenna la geliyey werwerka iyo hubin la'aanta, hubanti la'aanta mustaqbalkooda. Waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta. Waxaynu doonaynaa Somaliland is aaminsan. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku kalsoon. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku duuban, Somaliland wax wada leh, Somaliland aan la kala sheegan, Somaliland nabada, barwaaqo iyo badhaadhaha. Sow intaa heshiis kuma nihin? Sow intaa heshiis kuma nihin? Sow intaa heshiis kuma nihin? Intaas ayaa ah halbeegga iskaashigan barakaysan ee isbeddel doonka ah. Sidaa darteed, qof kasta oo reer Somaliland ah oo intaa inala aaminsan si toosa ayuu uga mid noqonayaa maanta isbahaysiga isbeddel doonka ee barakaysan. Walaalayaal, hoggaamiyaha runta ahi waa ka ka rumeeya ee ka soo baxa ballamaha uu qaado. Waxaan halkan ka caddaynaya in dhammaan qodobada aanu ku heshiinay urur siyaasadeedka Kaah inay xagga iyaga ka fuli doonaan insha Allah. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha ururka Kaah iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahba inay u codeeyaan isbeddelka uu hoggaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sida heshiiska ku cad, musharaxa iyo ku-xigeenka Ee xisbiga Waddani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidoo kale laga bilaabo maanta musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadooda. Waxaa qorshuhu yahay oo isbihaysani ka turjumaya inaan innaga oo gacmaha ishaysanna badbaadinno wixii aynu 33-ka sannadood ku soo tabacnay, isla markaana xaqiijinno hiigsiga iyo himilooyinka ummaddeenna, dadkeenna iyo dalkeenna ka saarno cadadowlka iyo cawajka siyaasadeed ee astaanta u ah qoqobka gudaha iyo go'doonka dibadda. Waxaa ballan inoo ah inaan dowladnimada ka saarno wararka ay gelisay xukuumadda talada ku hafatay ee la daalaadhacaysa. Waxaan ogahay oo aan rumaysnahay in shacabka reer Somaliland ay yihiin shacab gob ah oo xariir ah. May mudnayn iyaga oo sugaya himilooyin horumarineed in dhagahooda maalin walba maqlaan hoggaankii dhammaantood mas'uulka ka ahaa oo kala qaybinaya, oo kala qoqobaya, oo u kala abtirinaya, oo u kala sheegaya mujaahidiin iyo muqarrabiin, oo u kala sifaynaya cadowga gudaha iyo nacabka sokeeye. Dadkani waxay mudan yihiin in loo sameeyo naruurooyin nololeed, xasilooni siyaasadeed, nabad iyo midnimo, walaalnimo oo dhexdooda taal. Nasiib darrase may dhicin oo hoggaankii ay doorteen waxa uu qaaday dariiq qaldan oo ka duwan jidkii saxa ahaa, kaas oo ah sida taariikhda ku xaqan inay qaadaan hoggaamiyeyaasha guuldarraysta ee ummadahooda halaaga. Walaalayaal, shacabka Somaliland waxay mudan yihiin in riyadooda iyo rajadooda laga dhabeeyo. Waxay mudnaayeen in loo dhiso Somaliland qurux badan oo meel fog hiigsanaysa, dadkeennuna xuquuq siman u leeyihiin adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo wax la mid ah, kuwaas oo ah baahiyaha dowladnimada loo samaysto. Xisbiga Kulmiye ee uu odayga ka yahay saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi, sida uu talada dalka ugu raftay ayuu quluubta midnimada ummaddana ugu raftay. Shacabkayga Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadaha kala duwan ee adduunka inagula nooli waxay isdheer yihiin hadba sida nasiibku ugu beego hoggaan daacad ah oo aragti leh, isla markaana gudashada mas'uuliyadda saaran iyo ammaanada xileed ee uu hayo taariikh xumada ka dhowra. Somaliland waa dal hodan ah, waa dal qani ah, balse u baahan qorshe siyaasadeed iyo dhaqaale oo miisaaman si bulshadeennu nolosha ay u qalmaan ugu noolaadaan. Waxaa xaqiiqa ah sida ummaduhu u kala hoggaami iyo hoggaamin wanaagsan yihiin ay u kala horumar weyn yihiin. Horumarka iyo dowlad wanaaggu waxay leeyihiin hannaan iyo hoggaamin loo maro, lama forjari garayn karo maalinba tiraab gole kafuul ah iyo siyaasad sida gaboldayaha dhan u jeedda ummadda laguma hagi karo. Waxaad og tihiin in wasaaradihii iyo hay'adihii dalku ay fadhiid noqdeen sannadihii ugu dambeeyey, shaqo abbaaro iyo hiigsi lihina aanay ka socon. Waxaa ka sii daran in baryahan dambe la bilaabay in wasaaradaha lagu qabto kulamada xisbiga Kulmiye, taasoo sharci darro ah, dil iyo burburna ku ah hannaanka dowladnimada. Walaalayaal, haddii aynu nahay shacabka Somaliland, waxaad og tihiin inaynu maanta haysanno fursado waaweyn oo lagu horumarin karo dhaqaalaha dalkeenna, iyadoo laga faa'iidaysanayo bogcodda caalamka oo dhammi Muhiimka u ah ee Alla inagu beeray. Walaalayaal, anigoo ah musharaxa madaxweyne ee isbeddel doonka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo oo aanan idinka shaqaysan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin dhegaysto oo aanan iska kiin dhega marin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin mideeyo oo aanan idinkala irdhayn. Haddii Alleh inagu guuleeyo, insha Allahu, isbeddelka aad maanta hormuudka iiga dhigteen, calankiisana ii dhiibteen. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee isbeddel doonka ah inaannu soo bandhigi doono barnaamij siyaasadeed xambaarsan isbeddel togan oo dalkan la rabo inaynu ku hagno. Barnaamijkaasoo si hufan loo qoray lana tifatiray, dhowaanna la soo bandhigi doono. Barnaamijkaasi ma noqon doono ballanqaadyadii lagu hungoobay ee xukuumadda maanta joogtaa tidhi fartiinaydu heli doontaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaan guud ka bixiyo siyaasadda iyo ujeedka ay ku salaysan yahay iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah, waxa weeye toosinta dhismaha dowladnimo ee marin habaabay iyo hirgelinta dowladnimo wanaagsan oo ku salaysan himilooyinka dalka iyo dadkiisa danwa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaa ka soo baxa marar badan isbeddelka mucaaridku wadaa muxuu yahay. Taasi waxay tusaysaa iyagoo aad moodo inayna leeyihiin cidina inooma maqna ee aan isla degno. Innagoo wada ogin xukuumadda Kulmiye ku fashilantay hoggaaminta dalka. Walaalayaal, isbeddelka aynu shacbiga Somaliland ugu bushaaraynayno waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka si loo sugo sarraynta sharciga, kala madax bannaanida waaxaha qaranka sida uu farayo dastuurku, kobcinta wax soo saarka iyo nidaamka dhaqaale ee dalka oo noqda mid ku dhisan suuqa xorta ah, la dagaalanka musuqmaasuqa si adeegyada dowladda u gaadhaan muwaadiniinta, dib u dhiska, dib u eegista iyo toosinta maamulka dowladda, cadaaladda, ciidan iyo amni ee qaranka, dib u eegista siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah si looga midho dhaliyo in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Bishaarooyinka ugu dambeeya oo shacbigu u sheegayna waxaa ka mid ah inaanay jiri doonin doorasho dambe oo hal maalin dib u dhacda. Marar badan marka laga hadlayo saami qaybsiga, xukuumadihii naga horreeyey waxay ballan qaadeen in dalka laga sameeyo tirakoob ama census. Waxaanu ummadda ugu bishaaraynaynaa, annagoo la kaashanayna beesha caalamka, inaanu census ama tirakoob dhaqsa ah uga qabanno dalka haddii Alla yidhaahdo. Iskaashiga labadan awoodood waxa uu bilow u noqonayaa isbahaysi ummadeed iyo awoodo kale oo siyaasadeed oo u midooba danteenna oo inoo horseeda nabad, horumar iyo barwaaqo. Isbahaysigani waxa uu sumad u yahay in Kulmiye keligii iyo shacbi weynaha Somaliland maanta tartamaya. Waxaan kaga baxayaa dulucdii Allaha u naxariistay ee Abwaan Hadraawi ku soo afjaray maansadii Dabahuwan. Rabow dalandoolka dhow shil noo dihin maalintaas, Rabow naga sii dabool, hortaadana noo dhalee, degaankana nooga yeel, daryeelku halkuu run yahay, badbaado qof doonayow kashaada dareen ku beer, dareenka samaa ku beer. Ugu dambayn, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, isbahaysigu ha guulaysto.
Guul iyo gobonnimo, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.